Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaal uu ku jiraa. Sidaa darteed maamulka Puntland oo aada ugu fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beelaysan ah qaadi karta iyan kale waa isurannahay. Waxba taa imanka halkaa u dhaafi maayo.
Waa Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Waxa uu bannaanka keensaday islamarkaana uu meel fagaaro ah oo gudaha Hargeysa ah kaga dhawaaqay in uu qeyb ka yahay dagaalka laga soo abaabulay Qori Lugud, islamarkaana uu si toos ah u taageerayo ciidamada naflacaariga SNM iyo sidoo kale caruurta Habar Jeclo ee la qalday. Muuse Biixi ayaana si cad halkaas uga yidhi: waxa aan diyaar u nahay in aan taageerno dhallinyaradan dagaalamaysa iyo ciidankanba, isaga oo muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay dagaalada ka dhacaya duleedka Qorilugud iyo abaabulka halkaas ka soconaya. Muuse Biixi oo muddooyinkanba aamusnaa, 25-kii Agosto wixii ka dambeeyena warkiisa iyo wacaalkiisa la waayey, ayaa waxa uu si cad hadda u sheeganayaa in uu diyaar u yahay in uu qaato tallaabooyin cadcad, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya sida uu doonayo in uu u wajaho guud ahaanba xaaladaha gaarka ah ee deegaanku uu wajahayo. Muuse Biixi waxa uu si cad u sheegay in magaalooyinka Burco iyo Ceerigaababa laga abaabulayo dagaalo, islamarkaana lagu jihaynayo deegaano kala duwan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in uu si cad u taageerayo maleeshiyaadka Qorilugud ee amni darrada ka wada inta u dhaxaysa Buuhoodle iyo Burco, isagoo sheegay in ay ku garab istaagayaan maleeshiyaadkaas sidii ay uga hortegi lahaayeen ciidamada xaq u dirirka gobolka Cayn, hub iyo rasaasna ay siinayaan. Marka Muuse Biixi uu sida tooska u muujinayo qabyaaladiisa iyo qaabka maleeshiyaadka Habar Jeclo uu u taageerayo, halka uu ka hadlayo waxaa fadhiya horgallo Dhulbahanta ah oo uu ka mid yahay ninka horgalka ah ee la yidhaahdo Inakoore ee warfaafinta u qaabilsan Muuse Biixi iyo ninka wasiirka beenta ah ee la magac baxay Shacabka Baharar Sameeha Istajiya. Labada ninba wejigooda waa ay kala duwanaayeen. Midkoodna waxa u muuqday horgal weli wax un dareemaya cadaadis ah, midna waxa uu ahaa horgal aan macno badan lahayn. Horgalka lagu magacaabo Shacabka Baharar Sameeha Isdejiyaan ee qanjaha weyn waxaa wejigiisa laga dareemayay in qeyb ahaan uu u diyaarsan yahay ama uu ka naxayo ama ka xanaaqayo marka Muuse Biixi uu ku dhawaaqo in la weeraro Buuhoodle, in sax ay tahay weliba maleeshiyaad ay weeraraan oo deegaanada ka sokaysana ay la wareegaan. Arrintaas ayaana u muuqata inay tahay mid si walba u saameyneysa dhinacyada kala duwan ee xaalka uu saameynaya iyo sidoo kale deegaanadooda, iyagoo sidoo kale muujinaya in lama huraan ay tahay in ay qaataan wax walba oo la xiriira rabitaankooda iyo sidoo kale rabitaanka dadka deegaanka. Naflacaariga SNM ayaana uu muujinayaa ninkan wejigiisu in uusan kula socon weerarka Buuhoodle, balse uusan waxba ka qaban karin. Waa horgal aan macno badan lahayn oo xitaa aan wax ixtiraam ah mudan marka la fiiriyo dhinacyada iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Horgalkan ayaana ku jira maalmihiisii ugu xumaa uguna liitay, iyadoo la iskuba haysto xilkiisa. Xubno badan oo Isaaq ah ayaana ka carooday ninkan inuu muujiyey sida uu uga xun yahay warkaas, waxayna hadda dalbanayaan in gebi ahaanba xilka xayuubin rasmiya ninkan lagu sameeyo. Arrintan ayaana muujinaysa sida ay dhinacyadu uga fog yihiin xaqiiqada iyo waaqicaba, ayna ugu soo jeedaan in ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira danaha dhinacyadan iyo go'aanadooda gaarka ah. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladdu ay ugu adag tahay, islamarkaana ay u qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, iyaga oo meel marinaya rabitaankooda iyo sidoo kale rabitaanka bulshadoodaba. Naflacaariga waa ay guuldaraysteen, way fashilmeen, xaaladduna waa ay ku adag tahay, waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax badan oo.
Oo laga sugi karo islamarkaana dhinacyadan laga filayo, iyadoo ay adag tahay inay qaataan go'aanba go'aanka uu ka xun yahay islamarkaana uu kasii liidanayo. Marka laga tago horgalkan, waxaa sidoo kale fadhiyey horgalka lagu magacaabo Inakoore oo afhayeen u ah Muuse Biixi. Horgalkan isaga afka ayuu kala hayay sidii looga bartay, waa uu iska qosliyey, wejigiisana kama muuqan xitaa wax isku day ah in uu diido sida ay wax u socdaan, iyadoo horgalkan iyo horgallada kale ee lamidka ahba ay qaateen tallaabooyin ad adag, qorshayaal muujinaya xaaladda iyo siday u wajahayaan, iyo sidoo kale xaaladaha oo u muuqday in uusan waxba kala socon. Inakoore waa horgal arxan daran oo xaaladiisu ay meel xun marayso, taas ayaana muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa dhibaatooyinka. Inakoore waxa uu ka mid yahay horgallada aan macnaha badan lahayn, horgallada aadka u liita iyo horgallada u muuqda in si walba ay u fashilmeen una guuldaraysteen, taasoo muujinaysa in la joogo waqti lama huraan ah iyo xilli ka dhigan in lasoo afjarayo wax walba oo tilaabo ah oo ay sameeyaan dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM. SNM Muuse Biixi hadda xaalku waxauu ka marayaa inuu iska qayliyo, maleeshiyaadka inuu abaabulayana uu si cad u cadaysto, islamarkaana uu ku dhawaaqo go'aanka ah abaabulka maleeshiyaadku inuu yahay wax muhiim u ah deegaanka iyo dadkaba, taasoo muujinaysa in la joogo xilli muhiim ah oo lama huraan ay tahay in la qaato go'aano cadcad, qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo muujinaya sida ay dhinacyadu u qaadanayaan go'aanadooda. Ina Biixi waxa uu hadda hadalka u furmay markii uu hadlay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo isagu nabad ku baaqay soona jeediyey nabaddu inay tahay waxa lagu wada joogi karo. Islamarkaana Deni waxa uu sheegay haddii Muuse Biixi iyo nidaamkiisa naflacaariga ah ee SNM ay nabadda diidaan in sidoodii dharbaaxa kulul lagu dhufanayo, ayna si toos ah u qaadan karaan go'aano cadcad, sidoo kalena qalinka ay ugu duugi karaan rabitaanka bulshada, iyaga oo kabaha gacmaha ku qaatay kuna adkaatay in xitaa hubkooda iyo ciidankooda ay la laabtaan. Naflacaariga SNM waa ay fashilmeen, way guuldaraysteen, waxayna u muuqdaan si walba inay u liitaan oo xaaladdu ay ugu adag tahay, iyadoo la qaadayo tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo muujinaya in laga hortegayo fashilka naflacaariga iyo sidoo kale go'aanadooda. Tallaabooyinka kala duwan, qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana ka dhigaya xaaladda mid si walba usii adkaatay oo u fashilantay, ayna muhiim tahay in laga fakaro tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Si walba ayayna dhinacyadan ugu fashilmeen. Muuse Biixina waxa uu muujiyey cadaawadda uu Dhulbahante u qabo iyo dadka deegaanada SSC, halka madaxweyne Firdhiye uu kulamo xasaasiya xubnaha beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya la yeelanayo. Warqabad TV la soco si aad u hesho wararka soo kordha iyo sidoo kale xaaladaha gaarka ee dhinacyadu wajahayaan.